Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray Dhuusmareeb, waxaana soo dhaweyn u sameeyey labada gole ee dowladda iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Wasiir Sabriye oo loo soo galbiyey madaxtooyada Galmudug ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin, ujeedkiisuna ahaa sidii madaxda Galmudug loogu qancin lahaa in Julaay 2019-ka doorasho Galmudug ay ka dhacda la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Cabdiweli Jaamac Bare, agaasimaha xiriirka madaxtooyada Galmudug, ayaa TV-ga Universal kaga warbixiyey ujeedka safarka wasiir Sabriye.
Socdaalkii ujeedada wasiirka ayaa ahayd sidii ugu kurgeli lahaa xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama marka laga yimaado marka uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, inuu dhinaca kalena yahay mas-uul ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu danaynayay inuu u kurgalo xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi oo lagula wadaagay waxyaabo badan oo la xiriira tabashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo waxyaabaha uu salka ku hayo ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirkuna si buuxda ayuu u dhageystay dhammaan soo jeedintii iyo tabashooyinkii madaxda Galmudug ay u jeediyeen. Welina kulamadu waa socdaan oo ilaa iyo hadda wax is-afgarada oo la gaaray ma jiraan. Welina waxaa soconaya ee dadaalada iyo wadahadalada, iyada oona ee ujeeddada ee kulanku uu yahay sidii xal waara loogu heli lahaa ismariwaaga iyo madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Taniya markuu soo xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa hakad waxaa ku yimid hanaanka wada shaqeyneed ee maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.